Duleedka ka xigta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa iminka ka socda dagaal xoog leh oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada macaawisleyda, halkaas oo ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab oo weerar gaadmaha kusoo qaaday goobtan ayaa looga guulaystay, waxaana looga dilay tobaneeyo, iyadoo dagaalka inta uu socdana ciidamada deegaanka ay heleen gurmadyo xoog leh, kuwaas oo ka baxay magaalada Raagaceele iyo furimaha kale. Waxaana iminka socda dagaalka, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo ah Gorgor, kuwaas oo ka baxay Raagaceele, ay gaareen deegaanada kale ah Ceelka Tifow, Jabada Carbeed iyo Waryaaqlo, kuwaas oo u dhexeeya Geefo iyo Raagaceele. Waxaana iminka gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa ku quustay dagaalkan, waxaana ay ka baxeen dhammaan goobihii ay soo weerareen, iyaga oo iminka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuna ay yihiin kuwa sii eryadanaya farxadka kooxda Al-Shabaab ee dagaalka soo qaaday. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli ahayn mid degan, maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sii eryanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana qorshuhu yahay, sida saraakiisha macaawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ay soo wariyeen, in Geefo oo ay kasoo weerar tageen iyo Biicadde in ay markaasi u ruuqaansanayaan oo ay goobahaasi kala wareegi doonaan saacadaha soo socda.